Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo maanta warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, hadalladaas oo ay xildhibaanadu ku durayeen barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaana uu maayarku nasiib darro ku tilmaamay in maanta xildhibaanadii shacabku soo doorteen ay ku hadlayaan hadallo dhaawac ku ah jiritaanka iyo maqaamka xildhibaannimo, taasina aanay ahayn mas-uuliyaddii loo doortay xildhibaanada inay ku hadlaan hadallo gafku ah mas-uuliyiinta qaranka ee gobolka. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xildhibaanada cabashada la hortegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed aanay marnaba soo marinin cabashadooda goloweynaha si loo xaliyo tabashadooda. Waxaana uu maayarku ugu baaqay xildhibaanada inay kusoo noqdaan miiska wadahadalada, islamarkaasina ay bulshada ka daayaan carqaladaha ay la wareegayaan ee ayna waxba ka jirin.
Runtii waxaan doonaya inaan yaro iftiimiyo arrin maalmahan warbaahinta iyo baraha bulshada runtii aad iyo aad loogu baahinayo, bulshada ku dhex jirta. Dee ilan golo deegaan baanu nahay oo sharci baanu ku shaqaynaa. Meesha sharcigaas baa loo baahanyay in wixii yimaadaba lagu dhaqo. Qofku markuu sharci ka hadlayo uu leeyahay sharci baa lagu gafay, horta waa inuu isagu sharciga ilaaliyo. Golaha deegaanku saa ka warqabtaan waa 21-ka xildhibaan. Marka laga yimaado maayarka iyo ku-xigeenkay doorteen, waxay leeyihiin 19 xildhibaan oo kale. 19-kaasi xeerku wuxuu u sameeyey guddi hoosaadyo. Waxaa la doonayaa shaqada la qabanayo iyo wixii caqabada ee timaadee shaqada dhexdeeda ka timaadaaba halkaasay kasoo bilaabantaa. Number waxan waxay ahayd inay guddi hoosaadkii ay kasoo bilaabanto oo waxaan ay ka cabanayaan guddi walba ay gaarkeedu uga soo hadasho, ay iyagu waxa weeye isu dayaan markaa inay arrintaa xalkeeda raadiyaan oo ay noo keenaan ama af noogu keenaan ama qoraal loogu keenaan. Taasi may dhicin. Waxay ahayd in guddida joogtada ee guddoomiyaasha afartii inay gaar noogu keenaanoo annagoo joogtaa aanu ka wada hadalno, af iyo qoraal midna taasina kumay dhicin. Haddii labadaasi dhici weyday, waxay ahayd inay goloweynaha keenaan oo goloweynuhu ka wada hadlo waxa ay ka hadlayaan, taasina may dhicin. Intaa markay dhici weydaba, waxaa haddana xaq ay u lahaayeen inay gobolka u gudbiyaan, taasina may dhicin. Iyadoon intaasiba dhicinba wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbiyey. Wasiirkuna runtii arrintii si wacan buu ka yeelay. Sidii uu ka yeelay annagu waxa weeye diyaar baanu u hayno, waa soo dhaweynay. Badho saabka gobolka fadhigan uu xildhibaanada ugu yeedhay wasiirka arrimaha gudaha usoo xilsaaray inuu nimankaa iyo waxa weeye golaha intiisaa kale iyo maamulkooda isu keeno, dabadeedna turxaansaar arrintaa lagu dhammeeyo. Guddoomiyaha gobolku siduu isaguba sheegayay uu la kulmayo, iyagu talageliyey. Sabtidii baa u qorshaysnayd inuu qabto, hase yeeshee waxay codsadeen in Isniinta looga dhigo. Annaga markuu noo sheegana waa ku qanacno, wakhtigay qabtaanba diyaar baanu u nahay baanu nidhi. Iyadoo tii jirta ayaa waxa weye haddana waraaq kale oo wixii marka horeba laga soo qanciyey ay waxa weeye keeneen, oo ay waraaqdii badho saabka laftiisana si kale u turjumeen. Tii baa keentay runtii in fadhigii la joojiyo. Deedna waa idinkii arkayey waxa weeye haddana wixii ka dambeeyey ee aflagaado shakhsiya oo aan meesha qaban ahayd ay badho saabka kula hadleen. Runtii arrintaa iyo habdhaqanka xildhibaanadaasi ay caadaysteen muddooyinkii u dambeeyey oo aan u cuntamin dadweynaha reer Gabiley ay matalayaan ee doortay. Arrinta shalay toole dhacday iyo hadallada gefka ah ee saaqidnimada badani ka muuqatay ee mas-uuliyad darrada badani ka muuqatay, horta badho saabka xaal baanu ka siinanaa. Awal annaga oo ayna doorteen unbay waxaana qaban iyo waxna qabtaba noola imanayeen oo tiifiyada ka sheegayeen. Dul baanu u leenahay oo mushkiladu ma arkano oo dawaadad Ilaahay golana wada keenay, annagoo jecel inay waxa weeye ixtiraam iyo mas-uuliyadda ay hayaan runtii ay xeeriyaan, laakiin dee aqbali mayno mas-uuliyiinta qaranka iyo mas-uuliyiinta gobolkan waxa weeye dowladda u matelaya inay haddana tiifiyada usoo fadhiistaan oo siday noola hadli jireen iyo si ka daran ay ula hadlaan. Waxaanu aqbalana maaha, aqbali mayno. Waxa weeye sharcigaananu marinana, waxaanu ka yeelanana maaha. Iyagana runtii waxaa leeyahay qofku markuu hadlayo waa inuu isagu isqiimeeyo. Bini aadanku hadduu isagu isqiimeyn waayo wuu lugo ah. Waa ninka jaahilnimo cid ku eedaynaya ee dhaqan xumo cid ku eedaynaya waa ayo adal. Waanu idin ognahay, ummadda reer Gabileyna waa idin taqaanaa. Xubnahaasi runtii Arrintan ka hadlayay islamarkaana shalay toole badhasaabka ka aflagaadaynayay miidiyuhu waa arrin ay caadaysteen oo tanuun ma aha ee waxuu intaanu golaha deegaanka joognayba runtii dhaqan bay ka dhigteen inay sawirkaa qaldan bulshada ka bixiyaan. Horta bulshada waxaan u sheegayaa, dee golaha deegaanka haddii wax ka qaldan yihiin nidaam loo maruu leeyihi. Xildhibaanadaasi hadday dan bulsho ka hadlayaan oy maalinuun waxa weeye wixii aanu ummadda u wadnay, waar waxaanaa qaldanee waxa hala saxa leeyihiin, khayr bay noqon lahayd. Waxaasi isagoo nidaam leh oo waxa weeye ay ahayd inay golahooga deegaanka dhexdeeda ku saxaan, haddana ma sameeyaan. Halkaa nooguma imaadaan oo waxaasaa bulshadeenii ka qaldan, waxaasoo kusoo kordhay ma idhaahdaan, qoraal kuma soo gudbiyaan, golaha dood kuma keenaan. Maalin iyagoo miidiyaha kaga hadlaya lama hayo, idinkaa markhaati ka ah. Duruufo badan baa gobolkani soo maray, abaaraa dhacay, duufaanaa dhacay, waayo badan baa soo kordhay. Waxaa jira duruufo waxa weeye gobolkan u gaar ah oo waxa weeye ay dadku tabayaan. Xildhibaano baarlamaan baa maalmo dhowey tiifiyada ku jiray oo ka hadlayay oo gobolkan iyo waxaan xaq loogu lahay ka hadlayay oo xuquuqda gobolkan ka maqan ee aan cidna dafiri karayn waxa weeye doonayay inay dafiraan. Nin quroo ka hadlay midaan arkin. Waxa weeye iyadoo aanay taasi jirin oo danta ummadda aanay doornaba ku lahayn oo ay mushaharka iskaga qaataan fadhiga, cashuurta aanu ummadda ka soo urureyno ee aanu ummadda wax ugu qabaano ee ummadda keega baahan ay tahay in wax loogu qabto ayaa waxa weeye ay qaataan oo ay bil walba qaataan oo mushahar iyagoon ku tabcin qaataan, ugumana shaqeeyaan bulshada, waa ka warqabtaan. Waxaa arrimo bulsho socda iyagoo waxa weeye door kale lama arko. Waxaad ka warqabteen in aynu sanadkii hore mashruuc isugu tagnay inuu dayr dhisanayoo dumar iyo caruur iyo ciroolaba dhagax la wada qaadayay. Waad ogtihiin inaana iman. Waxaad ka warqabtaan shalay markii madaxweynaha qaranku yimiday ee qadiyadda Somaliland aynu u banaanbaxanay, halkii hooyada tamaandhada carruurta ku korinaysa ay 4 saacadood cadeedda taagnayd, may soo bixin, ma iman. Maalin alla maalinta ay tooda noqoto ee iyagu dana gaaray leeyihiin ay fuli waayaan ayay tiifiyada soo istaagaan. Maalintaasay goluhu yahay golo baaba'ay, maalintaasay tahay degmadu degmo baaba'day, maalintaasay tahay maalin musuqmaasuq jiro, maalintaasay tahay maalin balaayo iyo balanbal jiro. Ummadda aqligeeda runtii caayi maysaan, ummadduna waydu ogtahay, annaguna waanu id ognahay inaad ummadda mas-uuliyaddii iyo milgihii ay idinku lahayd iyo waxa idiin doorateen aad ka tallowdeen oo aad dana gaara ku sifaysan tihiin. Runtii ummaddu way idin ogtahay, annaguna waynu idin ognahay. Wax badan oonu afkayaga ka dhowranana haddaad dhaqankan joojin weydaan, dee waanu sheegi doonaa. Wax badan oo aanu ognahay oo aanu afkayaga ka dhowranana runtii waxa weeye waanu sheegi doonaa. Waxaanu qaadan karna maaha. Waxaanu idinku baaqanaa mar walba inaad xayndaabka kusoo noqotaan wadahadalka iyo ixtiraamka iyo sharafta iyo sharciyadda. Annagu diyaar baanu u nahay inaanu sharciyad idinku qancinno oo sharciga aad nagu doorato inaanu idinku shaqaynano, inaanu idinku qancino diyaar baanu u nahay. Cid alla cidaanu ugu habrananaa runtii ma jirto.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa xusay in maanta waxqabadka Gabiley ka hirgala iyo ka socdaaba uu yahay waxqabadkii abid ugu badnaa ee laga hirgeliyo intii dalka dib loogu soo noqday, taasina ay tahay guusha ay maanta gaadheen golaha deegaanka ee degmada Gabiley ka taliya.
Halkan waxaanu u nimi eenu ugu shaqaynaynaa waa hadaf iyo himilo, hunguri iyo hadal maaha. Hadaf iyo himilo aanu leenahay baanu qarankan iyo ummaddiisa ugu shaqaynaynaa, oo aanu cashuurta ummadda u ilaalinaynaa, oo aanu waxqabadkaa u samaynaynaa, oo aanu dadaalkaa u wadnaa. Hadal iyo hunguri nagama aha. Hadday qaadanayso inaanu kursigan laaluush ku joogno oo aanu xilka laaluush ku ilaashanno, runtii waxa weeye aroortaanu diyaaruna inaan ka tagno. Laaluushkaanu ku bixinano kursiga ilaashigiisa waxaanu ka jecelnahay inaanu meel iskuul aanu fasal kaga dhisno, diyaarna marna uma nihin. Saacad aanu ummadda u shaqaynaa haddaanu ognahay inay khasaaro ummadda ku tahayna annagaa ka tegidha. Waxaanu meesha u joognaa waxa weeye waa hadaf iyo himilo, si aan horeba uga hadlay. Dhalinyarta Somaliland baanu sharafteeda huwanahay, dhalinyarta gobolkan baanu huwanahay, xilkana saaran baanu garananaa, inaanu fadhi iyo jiif iyo joog midna noo joogin baanu ognay, oo waxaanu qabanaa ay tahay hadba saanu u dhaqanaa ay tahay wax meel u yaalla dhalinyarta iyo jiilalka naga dambeeya.
Kuwaasaanu magacooga ilaalinaa, kuwa maanta nool baanu ilaalinaa oo aanu doonaa waxaanu samaynaa inay iyaga credit u noqoto. Saa daraaddeed diyaar uma yihiin inaanu hadal ku bixinno wakhtiga, diyaar uma nihin inaanu hantida ummadda waxaan loo baahnayn aanu ku bixinno. Waxaanu ka shaqeynaa horumarka, wadajirka iyo midnimada ummadda. Maanta gola deegaan ahaan iyo dowlad hoose ahaanba runtii dadaalkaanu samaynay iyo horumarkaan degmadan ka wadno iyo kaanu ka hirgelinayba waxay bulshaduna markhaati ka tahay, annaguna aanu ognay inuu yahay waxa weeye horumarkii ugu ballaarnaa ee dalka intii lagu jira la sameeyo, oo aad ka warqabtaan dhinac walba, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wadooyin, hadday tahay nabadgelyada. Waxa weeye dadaalka aanu wadno oo aanu waxa weeye hirgelinay inaanu cashuurtii ummaddani lahayd aanu wax alla waxaa mashaariica intaanu si wacan u maareyno, wax alla waxaa mashaariicada arkasaan iyada ku dhisano. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada, waxay ahayd maanta inaynu ka shaqayno. Waad ka warqabtaan Somaliland maanta waxay maraysaa meel aad aad iyo aada u adag. Xukuumadda Somaliland dadaal dheer bay gashay oo ay ku raadinayso ictiraafkii Somaliland oo ay qadiyadda Somaliland ku meel marinayso. Tiina waxay keentay in cadaawad laynoo hayay qarankan loo hayay ay sii libilaabanto, oo aad arkaysaan Somaliland waxay Soomaaliya oo aynu walaalnahay nagu hayso, oo aad arkaysaan had iyo habeen horumarkeennii iyo nolosheennii iyo ictiraafkeenniiba in waxa weeye la hortaagayo oo lala dagaalamayo. Arrintaasi wax xaq laynoogu leeyahay inaynu waxa weeye ka shaqayno si dowladda iyo hadafka qarankan leeyahay u hirgalo, inaynu ixtiraanaa laynooga baahanyay, oo haddaynaan waxba ka qabanayn aynu waxa weeye hadalka ka dhowrno. Waxaa xaq laynoogu leeyahay, colaad baa dalkeenii ka jirta, af iyo adinba inaynu kaga qayb qaadanay ahayd. Haddaynaan kaga qayb qaadanay inaynu dhowrno, aynu dhegxumada ka ilaalino ummadda loo baahanyay. Waxaa loo baahanyay ummaddaynu matalayno inaynu waxaa aad ka sheekaynaysaan aad ka dhowrtaan, oo carruurta iyo dhalinyarta iyo dadweynahaba naxdinta aynu ka dayno, oo waxaa ka hadlasaana miisaska la timaadaan oo miidiyaha ka daysaan. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga: xilkasnimaan ahaynoo hadduu uunku ku xaq dhowro, xaqiiqada jirtiyo waayahan ku xilqarinay.
Waayaan Laxaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.